Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenka garabka militari Xamaas, Abu Cubayda, ayaa maanta sheegay diyaaradaha militariga Israa'iil in ay duqeeyeen goob aada ugu dhow meesha ay ku hayaan dadka Israa'iil ay ka soo qabteen 7dii Oktoobar sanadkii 2023. Dhanka kale, Xamaas waxa ay maanta soo bandhigtay muuqaal ay ku sharxaysay xaaladda dadka ay ka hayaan Israa'iil meesha ay marayso, iyo muuqaalka waxaa lagu dhex arkayey hadalkii ugu horreeyey Netanyahu uu jeediyey 7dii Oktoobar kadib. Qodobada aan barnaamijka idinku hayno fiidnimadan waxaa sidoo kale ka mid a Turkiga oo sheegay in uu celinayo 3 milyan oo Suuriyaan ah. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa TikToka oo ka mid ah aaladaha baraha bulshada aadka loo isticmaala lagana leeyahay dalka Shiinaha ayuu Maraykanka gebi ahaanba mamnuucayaa, kadib markii maxkamad dalkaas ku taalla ay amar ku bixisay in laga joojiyo isticmaalkiisa gudaha Maraykanka. Laakiin TikTok appeal uu qaatay ama racfaan uu qaatay ayaa ugu dambeyn maanta lasoo diiday. Faahfaahin ayaan idinkaga diyaarinay iyo khatarta aaladan ay leedahay iyo guud ahaan saameynta ay Soomaalida ku leedahay. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow, fiidnimo wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan. Kanina waa barnaamijkeenii saddexaad. Haddaadan hore usoo daawan barnaamijkii labaad iyo kii koowaad ee subaxnimo iyo galabnimo, qodobo muhiima ayaa ku jiray. Intaanan qodobka ugu horeeya barnaamijkan idiin gelin, aan idin xasuusiyo barnaamijkeenii hore galabnimo waxaa jira qodob aan uga hadalnay in Maahir Al Asad oo la dhashay Bashaar Al Asad lagu ogaaday ama laga warhelay in hadda uu ku sugan yahay meel u dhow caasimada dalka Ciraaq ee Baqdaad. Marka waxaana ilaalinaya ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Marka inta aan warkaas sheegayay ba waxaa iri magaalada caasimada dalka Baqdaad ee Syria. Marka waxaan uga dan lahaa Baqdaad Ciraaq, meesha Ciraaq aan dhihi rabo waxaan dhahay Syria. Marka intaas dib baan u saxayaa. Aan ku bilaabo barnaamijka qodobka ugu horeeya fiidnimadan, kaas oo ku saabsan hadalka afhayeenka garabka militee Xamaas, Abu Cubayda, uu ku sheegay khatarta ay wajahayaan dadka ay ka qabteen Israa'iil ee lagu sheegay inay ku dhadhow yihiin 100 qof, iyadoo horey tiro dadkaas ka mid ahna militariga Israa'iil ay dileen. Abu Cubayda waxa uu yidhi diyaaradaha militariga Israa'iil duqeymadooda waxa ay soo gaareen meel aada ugu dhow meeshii aan ku haynay dadka Israa'iil laga soo qabtay 7da Oktoobar. Marka sidoo kale Xamaas isla maanta waxay warka ay soo saareen ay ku sheegeen in ay heleen macluumaad iyo warbixin sheegayso in Netanyahu iyo maamulkiisu ay go'aansadeen inay iyaga gacantooda ku dilaan oo ay duqeynta Israa'iil ku dilaan dadka ay Xamaas haysato Israa'iiliyiinta ah. Maxay tahay ujeeddada? Netanyahu waxa ay rabaan baa laleeyahay, isaga iyo wasiiradiisa xagjirka ay nidaamkoodaba, waa sida Aljaziira ay qoraysay warbaahinada kaleba, inay sheekadan oo dhan soo afjaraan oo wax lagu gorgortaba meesha ay oolin, oo gorgortanka ay soo jaraan, weerarka Israa'iil Qaza ay sii xoojiyaan. Waayo 20-ka January waxaa imaanaya Trump. Trump ka hor ayay waxay rabaan sheekada iyaga iyo Xamaas inay soo afjaraan. Waana mid ka mid a digninada uu jeediye Trump oo ahayd: waxa aan rabaa 20-ka January ka hor intaan xafiiska imaan dagaalkan in layga soo afjaro oo lasoo gebagabeeyo. Marka Xamaas waxay leedahay Israa'iil iyadaa khatar waxay gelinaysaa dadkoodii. Marka ay warbixintaas Abu Cubayde uu soo saaray, waxay sidoo kale soo geliyeen barahooda bulshada, gaar ahaan YouTube-ka iyo Telegramka ay Xamaas ku leedahay in aaladahaas, muuqaal ay ku sharxayaan maxaabiista ay ka qabteen Israa'iil iyo xaaladda ay ku sugan yihiin. Marka video ay soo sameeyeen waxay ku sameeyeen dadkii oo sida qabri oo kale sii gelaya ama sii dhimanaya, oo macnaheedu ay tahay Israa'iil inay khatar gelinayso dadkii ay sheegtay inay soo daynayso, xoog ay kusoo dayn doonto ama xeelad ay kusoo dayn doonto. Markay sharxayeen muuqaalkaas, marka waxay ku dareen Netanyahu khudbad uu jeediyey 7dii Oktoobar kadib oo meel walba laga helayo. Khudbadiisu waxay ahayd ballanqaad ahayd: waxaan soo dayn doonaa, xoog aan kusoo furan doonaa dadka Xamaas ay qabsatay 7dii Oktoobar. Laakiin waxaa la leeyahay taas cagsigeedaa dhacday. Iska daa dad ay soo daayaane, tirada ay dileen baa waxaa ka badan Dadkii ay sheegeen waa soo daynaynaa tirada soo ama Xamaas wadahadaladii bilowgii hore, intuusan dagaalka sii adkaan, sii daba dheeraan, qaybtii hore ay soo daayeen waxaa ka badan inta Israa'iil ay gacantooda ku dileen duqaymada, sida Xamaas ay sheegtay ee warbixinada lagu ogaanayay. Dadka qaar, afar ka mida maxaabiistaas ee dhimatay ee kuwa Israa'iil laga haysta ahaa, waxaa la arkay ama warbixinadu ay sheegeen in iyagoo soo fakaday ama kasoo tegay Xamaas ay Israa'iil dhexda ku dileen. Weliba laba ka mida maxaabiistaas waxay ku ordeen ama dadkaas la haystay guri burbursan oo Qaza ku yaalay, iyagoo military Israa'iil ka fakanayay. Si kastaba ha noqotee, warka Abu Cubayda iyo guud ahaan muuqaalka ay soo saareen Xamaas waxa uu caddaynayaa in wadahadaladii lagu heshiiyey, inkastoo aan la siixan, heshiiskana uusan dhammaan, hordhac ahaan la isku waafaqay, in maamulka Netanyahu weli aysan daacad ka ahayn. Marka fariinta maanta Abu Cubayda uu soo saaray iyo muuqaalka iyo warbixinta Kataa'ibul Qasaam waxay muujinaysaa dagaalka Qaza inuusan weli taagan yahay meel aan dhoweyn oo gadaal u noqday. Waxaana lagu eedeynayaa wasiirada xagjirka ee Netanyahu. Netanyahu mar walba isku daya inuu heshiiska noocan galo, wasiirada xagjirkaa sii fogeynaya. Marka fariinta labaad ee Xamaas diraysa iyana waxay ahayd in ay leeyihiin weli waan joognaa, waan jirnaa oo annaga nalagama adkaanin, dagaaladii waan wadnaa. Waayo maanta waxay soo bandhigeen nidaam adag, hub adag. Isbuucan waxay sidoo kale gubeen kaarayaal ka mida kaarayaasha Israa'iil, iyagoo ciidamada qaar Israa'iil ka mida jidka u galay waqooyiga iyo koonfurta Qaza intaba. Waaye qodobkaas markaan meesha ugu gudubna, xaaladda reer Falastiin oo runtii aad ay ugu adag tahay, dhimashada dadka reer Qaza aad bay usii badanaysaa. Waxay militariga Israa'iil kala sooceen baa laleeyahay kooxaha dagaalamaya iyo shacabka runtii muddo badan meesha ku dhibaataysan. Meelihii ay ku qaxeen ayay dhibaatada weli ku gaaraysaa, iyadoo aysan muuqanin garab iyo cid maanta toos ugu hiilinaysa reer Qaza oo ka qabanayso duulaankan gardarada ku socdo. Waayahay, aan u leexano xagga iyo Syria. Dalka Turkiga waxa uu sheegay maanta, sida warbaahinada ay qorayaan iyo warbixinada caalamka maanta ka socda, in ay soo celinayaan 3 milyan oo reer Syria ah. 3-dan milyan marka waxaa leeyahay inta badan dadka iyagaa waxay codsanayaan in lagu celiyo dalkoodii oo iyagaa raba inay baxaan. Qaar waxa ay codsanayaan waxaa loo yaqaano go home ama gurigeygii iyo celi, dalkaygii ayaa u noqonaya. Safaf dhaadheer bay ku jiraan baa laleeyahay. Weli muuqaalada ka imanaya xuduudda Syria iyo Turki waxay u muuqataa kuwo aada mashquul u ah, sababo la xiriiro dadkii oo kusoo noqonaya guryahoodii oo muddo ay ka maqnaayeen. Waxaa cajiiba dad aan shaqo meel ku ogeyn, dad guryahoodii dayac badan uu ka muuqdo iyo wadankii oo 100% ammaankii sugnayn, haddana waxa ay usoo noqonayaan dalka ay u dhasheen oo ay u muuqato runtii ay lagana arkaya jacaylka ay u qabaan. Dadka Suuriyaanka ah markay gudaha soo galaan, gawaarida ay ka degaan, xuduudday ku sujuudayaan baa lagu leeyahay. Macnaha siday Ilaahay ugu xamdinayaan ee jacaylka ay u qabaan dalkaas qiimaha badan ee Syria. Dhanka kale, walaalaha qiimiga low, keliya ma ahan dalka Turkiga dalalka soo celinaya dadka reer Syria. Wadamada Yurub intooda badan waxa ay joojiyeen magangelyada la siinaya dadka reer Suuriya, sida aan barnaamijyo hore ku sheegnay. Dalalkaas waxaa ka mid ah dalka Britain, oo wasaaradda arrimaha gudaha dalkaasi ay sheegtay inay si kumeel gaara u hakinayso qaabilaada qaxootiga reer Suuriya. Dalalka Germany iyo Austria iyo kuwo kale iyagana gebi ahaanba waxay dhaheen waxaa mamnuuc ah qof Suuryaana in la qaabilo. Waxaase iyadana yaab leh, Suuriyaanka iyagaaba socdaba, ayagaa dhaha waddankeeni rabnaa, cidna ugama baahnin. Waaya, intaynu arrinta Syria ka bixin, maanta sida aan warbixinteenii hore ku sheegnay, dalka Jordan waxaa ka socda oo ka furmay shirka looga hadlayay mustaqbalka Syria, iskugu yimaadeen wadamada Islaamka, Carabta iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedka, qayb uu ka yahay Maraykanka. Shirkaas markii ay madaxdii dhammaysteen, waxyaabaha laga hadlay ee kasoo baxay waxaa qayb ka ahaa, wasaaradaha arrimaha dibaddana ay runtii sheegeen in Suuriya ay garab istaagayaan dalalka Carabta, ayna aqoonsadeen soona dhoweynayaan dowladda cusub ee reer Syria ee bedeshay nidaamkii Bashaar al Asad. Keliya aqoonsi iyo soo dhoweyn kuma ekaan dalalka Carabta, waxay sidoo kale u ballan qaadeen inay caawinayaan miisaaniyadda dhaqaalaha dalkaasi tanii inta ay ka gudbayaan xaaladda maaragtay kala gudubka ah.
Waayo xaalad waxay ku jira transition ah oo dowlad horaa baxday, dowlad cusubaa timid. Dowladdan cusub iyo nidaamkan cusub ee kumeel gaarka ah ma haystaan awood ku filan oo dhaqaalaha dalkaasi ay kusii wadi karaan iyo nidaamka. Marka waa wax weyn in dalalka Carabta ay sheegeen inay caawinayaan dalkaas oo hadda u baahan runtii garab istaag aada u weyn. Walaalaha qiimiga lahow, intaynu qodobada ka bixin, waxaynu kusoo xiraynaa dalka Suuriya. Waxaa ka imanaya warar aada u qiimo badan oo tilmaamaya in hadda 90% gacanta dalkaasi uu si buuxda u galay, sida warbaahinta o dhan ay qorayaan, nidaamka cusub, dowladda cusub ee ra-iisul wasaare uu ka yahay Maxamed Al Bashiir. Dhammaan xarumihii booliiska, xafiisyadii dowladda waxay hadda u shaqeynayaan si kaamil ah. Warbaahinta iyo idaacadaha dalkaas waxaa ka baxaya baa laleeyahay ogeysiin iyo wacyigelin dadweynaha lagu jeclaysinaya dalkooda, lagu jeclaysinaya in ay iska ilaaliyaan bililiqada iyo inay isdhacaan iyo inay isdhibaateeyaan. Waxaa ka socotay dhiirigelin tilmaamaysa qof walba oo Siiriyaan ah in lagu ixtiraamo sharafta qofka reer Suuriya. Waxaad dareemi kartaa xadaaradda dalkaas uu leeyahay, laakiin waxaan aaminsannahay in intaasoo keliya ay Suuriya caawineen, laakiin ay ka socoto arrin ka baxsan waxaasoo dhan oo ah awood Ilaahay. Waaye qodobkaas markaan meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxaa inoo soo socdo qodob xiise gaara leh, Soomaalida si gaara u saameynaya, adduunka dhan saameynayo, dadka baraha bulshada isticmaala, laakiin Soomaalida si gaara u saameynaya. Aalad dadka fasahaadisay, Soomaalida waashay, dharkii ku tuurteen, qoysaskii isku ceebeeyey, la isdaba dhigtay, fadeexa badan keenay ayuu Maraykanka wuxuu leeyahay waa xirayaa. Ha xiree, ma muxuu u xiraa? Dan caama ma u xiraa? Dan ganacsi ma u xiraa? Dan siyaasadeed yaa? Barnaamijkaad ku arki doontaa qaybta dambe. Marka horese aynu ku yar hakanno.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii u dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Qaybtan waxaan iskula eegeynaa aaladda aad wada garanaysaan ee TikToka ayaa lagu dhegan yahay. Dowladda Maraykanka ugu dambeyn go-aankii u dambeeyey ayay gaartay, kaasoo ah in TikTok laga mamnuucayo guud ahaan dalka Maraykanka isticmaalkiisa. Keliya marka wadamada mamnuucaya Maraykan keliya maahan, meelaha laga mamnuucaya Yurub waa kusoo xigaan, Ingiriiska iyo meelo badan Yurub oo dhan baa laga mamnuucaya. Tan waxay saameynaysaa baa laleeyahay TikToka dhaqaalihiisa iyo in Yurub iyo wadamadan uu kasii shaqeeyo. Haddii laga mamnuuco, saameyn weynay ku yeelanaysaa. Waa laga yaabaa in si tuugnimoa loo isticmaalo, laakiin wax ay usoo kordhinaysa ma lahan, oo haddii la baangareeyo khalaas, waa u dhammaatay TikTok. Marka arrintaas maadaama dhaqaale ahaan ay saameynayso Yurub iyo Maraykanna dakhli badan uu kasoo galo, maxkamadii mamnuucday Maraykanka waxay ka qaateen racfaan. Mudday soo jiitamaysay. Apiilkii ama racfaankii ay ka qaateen ugu dambeyn maanta ayaa loo soo jawaabay maxkamadii racfaanka, waxayna u sheegtay in laga diiday, waayo waxay codsi u dirsadeen iyaga maxkamadda sare. Marka TikTok waxay leeyihin aan sii shaqayno ilaa go-aanka ugu dambeeya ay kasoo gaarayso maxkamadda sare ee Maraykanka, laakiin maxkamadda racfaanka way diiday, taasoo macnaheedu ay tahay TikTok inay uga dhammaatay maaragtay gudaha Maraykanka. Sida aad la socotaan, TikTok dad badan oo Soomaaliya ayuu wareeriyey, ama qurbaha joogaan ama dalkii ha joogo. Fasahaad, dumarkii dharkay tuuranayaan, way qaylinayaan, qoysaskii way isku wareereen, laba qof oo isqabaa sirtooda bannaanka keenaa, wixii loogu talagalay sariirta inay ku sheegaan Ayay waxay ku sheegayaan TikTok. Gabadha wixii loogu talagalay jikadeeda inay ku samaysato bay waxay ku sheegaysaa TikTok. Ninka wixii loogu talagalay inuu caruurtiisa iyo reerkiisa ugu sheego guriga iyo fadhiga ayuu wuxuu keenaa TikTok. Xishoodkiyaa baaba'ay, diintii baa lagu dhex ciyaarayaa, akhlaaqdii baa ku baaba'day. Ugu dambayn musiibo rabbaaniya ku imaaday aaladan dadka wareerisa. Waa platform ka mida kuwa ugu liita ee baraha bulshada la isticmaalo. Dabcan barnaamijyo khayriya ka baxo, barnaamijyo diiniya ka baxo, dad qiimo badan baa ku jiro, laakiin inta badan bulshada fasahaad weyn buu u horseeday iyo dhibaato weyn buu u horseeday. Marka Maraykanka iyaga maxay u xireen? Maraykanka waxay leeyihiin waxaan u xirnay sababta ugu weyn waa khatar dhanka ammaanka uu TikTok ku haya dalka Maraykanka. Maxay tahay marka national securitygooda ama khatartu ku haya TikTok? Waxay leeyihiin daytadu aruursadaa, macluumaadku aruuriyaa, daytadaas wuxuu siinaa ama macluumaadkaas dowladda Maraykanka, ilan China iska leh. China iyo Maraykanna tartanaa ka dhexeeya. Sidaa darteed waxay leeyihiin waa xirnay, iyo waxay leeyihiin uma hogaansamayo regulationka ama shuruucda, oo wax badan buu TikTok iska fasaxaa ee warbaahinada kale mamnuucka, inkastoo hadda gadaal ay wax badan ka saxeen, wax badan ka hagaajiyeen, wax badan ka hagaajiyeen. Laakiin weli TikTok Maraykanka waxa ay ku haystaan keliya ma ahan ammaanka iyo maaragtay akhlaaqiyaadka, laakiin maxay ku haystaan? Waxay ku haystaan dhaqaalaha. Waxay dhaaftay ababkii kale iyo shirkadihii kale reer galbeedka, Facebook iyo kuwii kale saamaysay, waa laga kala TikToka la wada aaday. Soomaalida ka arkay kulli xaggay dhex jiifaan, salli may dhex dhigtaan, isla sariir may dhigtaan, ma aqaan. Hadda haddii la xiro mudaaharaadi doonaan, TikTok yaana laga xiranaya, White House ka tegi doonaan aan malaynaa iyo meelaha laga xukumo wadamada reer galbeedka. Laakiin war kalean idiin sheegayaa. Isla markiiba markii TikTok waa la xiraa lahay, Maraykanka aalad kale ay soo sameeyeen TikTok ba laga aqoonin adduunka. Khiyaanada intaa le ka war. Mid kale midiin sheegaya magaciisa kan kale adinka raadsada, laakiin TikTok waxba ma dhaamo. Waa fiiriyey, waa sida TikTok, macnaha dadki sidii ay kuu soo raacayaan, sidii loo soo galaa. Dabcan waa maqasheen, waa ka wareysaan. Marka waa meesha Soomaalida ka dhahay kud ka guur, khanjo u guur. China ha soo wareeriyo, Maraykan ha ku dhamaystiro. Waay ummadaha kale wacyigelin bay helaan, dowladaha ka wacyigeliyo, wasaaradaha qaabilsan, ummado wacyigeliya leeyihin. Dadkeena wacyigelintu waa ku yartahay. Waxaan sida loo isticmaalo ma yaqaanaan. Waxyaabo waxaa jira baraha bulshada aan la dhigin oo gaar ah noloshaada inaad kharsata ay tahay, way dhex dhigayaan. Adig ninkaaga waxaad isku haystiin maxaa ka galay 200 oo qof oo TikTok dhex fadhisa? Ninkayga saas waa ilmaha igumbe, ilmihii wuu dayacay, ninkaa soo furo wuxuu leeyahay xaaskayga aniga saasay samays, guriga iga xirata. Maxaa ka galay dadka waxaas? Waxba kama gelin dadka u sheegaysa, bal waa kugu sheekaysanayaan. Qoysas waxaa arkaysaa macnaha sumcadoodii ku baaba'day, hooyo ilma haysato sumcaddeedii ku baaba'day, aabba reer leh sumcaddiisii ku baaba'ay, ummaddeeni way ku baaba'day. Ugu dambayn TikTokii wuu soo dhammaaday, laakiin baraha bulshada kale xaggee laga joogaa? Meelaha dadkeena runtii ay ku dhibaataysan yihiin, ku fadeexoobeen, keliya TikTok maahan. Waxaa ka mida maar Telegramka ka mida, fadeexooyinka yaallo, sumcaddarrada taallo, ceebaha laga soo sheegaa waad yaabaysaa. Intaas yaa samaynaya? Dad kale ayaa waxay faafinayaan faaxishada, xumaantay faafinayaan. Marka xumaantana maaha shay lagu degdego. Walaalaha qiimiga laho, barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somaali Media fiidnimadan intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idinle nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.